Xuska maalinta haweenka ayaa si weyn loogu xusay magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi lagu xusayey maalinta haweenka ka soo qayb galay haween, isuduwaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu xusayey maalinta haweenka oo ku beegan 8-da Maaraj.
Loo yidhaahdaa marka waxaanu had iyo jeer isku daynaa inaanu haweenka kor u qaadno arrimahooda. Waxaad tihiin xuduudda ugu badan waddankan Somaliland aynu idhaahno ama dadka hadda ku nool Somaliland. Inaad doorna ka qaadataan baa la doonayaa wadatashiga iyo siyaasadda qaranka. Sidaa ku imanaysaana waxa weeye, haweenow, inaa idinku isdoorataan talada dalka ku imanaysa. Qoondayntan iyo waxaan laga hadlayaa wax shaqayn doona maaha.
Waxaan isku baraarujinaynaa waxa weeyaan in dadaalada la wado. Haweenku waa xuduud weyn oo ka mida bulshada. Runtii aad baan u dhiirigelinaynaa haweenweynaha, wayna muhiim inaynu isdhiirigelinaa.
Hooyadu waa shay aad u qiimo badan. Kow, inan kastoo halkan fadhida guri bay kasoo kacday, hooyadeed bay kasoo toostay, hooyaa soo barbaarisay, iyaduna hooya noqonaysaa mustaqbalka, insha Allah. Marka laga soo gudbo intaa, inantii markay seeska laga guriga seeska laga bilaaba, seeska kow marka lasoo dhigayo guriga lasoo kicinayo, inanta waa inay kusoo nafteeda iyadu ay kalsooni soo qadataa.
Horta anigu ka team ahaan waxaan ahay koox kubadda cagta ciyaarta. Waxaa laga yaabaa fikradaha iyaga iminka inta halkan joogta inay badh og tahay, badhna maanta ugu horreysa inay ogaato, laakiin haddana caqabadiyo wax kasta waan kala soo kulanay. Laakiin muhiimadeedu waxa weeye hamigeega inaanan cidna uga joojin.
Dumarku cidi sheegi kari mayso inta ay awood leegyihiin, cid qiyaasi kartaa Ilaahay mooyaane ma jirto. Ee innaga ayaa isku dulminay ifka. Runtii waxa fiican haweenku inay xaquuqdooda gartaan. Qof walba xaq baa adna lagugu leeyahay, adna xaq baad leedahay. Laakiin haddii aanad xaqaaga garanayn, waa nasiib daro. Waxaad arkaysaa dumar badan oo dhibaataysan oo guryaha jooga oo aan garanaynin meel ay u maraan xuquuqdoodii. Ninkiibaa biilkii ka goynaya, kiradiibuu ka jarayaa, noloshiibuu ka jarayaa. Gabadhaas waxay noqonaysaa gabadh iyada uun isla hadasho oo dabadeetana inay aakhirkiiba ay ku dhufato oo ay magaranaysaa ee maskaxdeediiba ay isbedesho ayaa dhici karta.
Waxaan idin leeyahay haweenow, maanta waan isku soo dhiganay innaga iyo raggu. Goob kasta iyo gelangel kasta oo aanu tagno waxaa lana leeyahay 70% baa tihiini, qoondo maxaad ku falaysaa? Haweenow, isdoorta.
360-ka cisho maanta qura kama lihin.
Waa inagu ceeb inagoo dumara in la yidhaa maalin walba kootaynu baryaynaa. Yaynu koota baryina, dumar iyo carruur baa codeeye. Dee aynu isu codayno inagio intaynu ragga halkan dhiganno, bal aynu isku dayno inaynu xitaa gobolkan Togdheer ama Burco afar hablood u soo saari karno.
Waxaan leeyahay, marka hore aynu gacmaha inagu iska qabsanno, oo inantu inanta kale walaasheeda ha ku kalsoonaato, oo inantu inanta walaasheeda waxa u oggolaato, oo aynu yeelanno han wax isu oggolaada.
Gabadha fiican baa ka dambeeya. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay dumarka Soomaalidu maanta heerkay marayaan waa heer wanaagsan. Aad baan ugu congratulation baan leeyahay.
Maalin kasta innagaa leh, laakiin maalintani maalmaha waxay kaga duwan tahay waxa weeye waxaynu ka wada hadlaynaa guulihii aynu gaadhnay, wixii inoo suurtogeli waayey. Yacni waxaa la dhahaa, si aad u hesho waxa kaa maqan waa inaad tirisaa waxaad haysato. Waxaynu haysanaa waxbarashadii oo de maynu aragnaa inan la leeyahay inantan waxbarasho ma tegi karto. May, waa milestoneska ama guulaha aynu gaadhnay. Talabaad waxa weeye waxyaabaha aynu haysano waa caafimaadkii. Ma aragno dhakhtar la dhahayo inantan laguma daweyn karo ama dhakhtarra khaas oo ragga u furan. Maxaa inaga maqan? Wax badan baa inaga maqan. Waxaan leeyahay qof kastoo halkan fadhiya iyo qof kastoo nool adduunka macna u jooga, inan kastoo halkan fadhida ama inan kastoo gurigooda joogta ama hooyo kastoo jirta, kaalin bay ku jirtaa oo ay bulshada iyo dadka ugu jirtaa. Waxaanse ku dhiirigelinayaa inay kaalintaasun ka soo baxaan oo qof kasta wixii uu qaban karo uu qabto.
Waa Sadaan Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.